Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda U Diyaargarowga Masiibooyinka Dabiiciga ah iyo Kaydka Raashinka Qaranka ayaa ujeedkiisu ahaa isku xidhka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka ee maareynta aafooyinka dabiiciga ah. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco iyo Gabiley, iyo xildhibaano ka tirsan golayaashaasi. Guddoomiyaha hay'addaasi Faysal Cali Sheekh ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Somaliland ee iskaashiga maareynta masiibooyinka dabiiciga ah.
Shirkan runtii waa shir aanu muddo la soo rafanaynay, talagalkuna uu ahaa in bal aynu isku xidhno howlaha ku saabsan gurmadada iyo diyaargarowga loo sameeyo dhinaca aafooyinka ama disasterka, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameegaba. Markaa runtii muhiim bay tahay, dowladaha hoosena kaalin weyn ayay ku leeyihiin iyo debdemiska iyo dowladda dhexe intuba in la yska kaashado oo la ysku wada xidhno. Markaa run ahaantii qaybaha ugu muhiimsan ee aynu shirkan kaga doodi doono ayay runtii ka mid noqon doontaan, waayo xildhibaanadii dee lasoo doortay ama meeyar ha ahaada ama haddii Ilahay ama golo degaan ahaada, waxaad tihiin dadkii dadweynaheenu uu codka siiyey. Waxaanay u baahan tahay in aynu ka wada shaqayno. Waxay u baahan tahay in aad budgetkiina wax kaga dartaan. Iminka laba meelood baa budgetku dee inta badan waxay naga soo galaan. Waa dowladda dhexe oo dee wasaaradda maaliyaddu ay nooga wakiil tahay oo cashuurta wixii inaga soo gala takaaliifa ay qabato. Qaybta labaadna waxa weeye waa wixii dowladaha hoose runtii ay qabtaan. Innaguna aynu gacmaha isqabsanno oo wixii annagu aanu helno iyo wixii aad heshaan marka ay iskaashadaan runtii wax weyn bay ayay ummaddeenna ay u taraysaa. Deg degna way noqon kartaa, gacan shisheeye oo aynu barinaa waxay noqonaysaa wax dee aada u liita. Laakiin waxay u baahan tahay inaynu isku duno haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, innaga oo innaguna isku xisaabtamayno ka dowlad ahaan, qaran quraynu wada nahay, dowlad quraynu wada nahay, inaynu laakiin iskaashanno.
Geesta kale, kulankaasi oo kelmado ay ka soo jeediyeen maayarada magaalooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey ujeedka kulanka ee isku xidhka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Taliyaha ciidanka dab-demiska Somaliland ayaa isna faahfaahiyey kaalinta ay ka qaataan gurmadka dadka. Gebagabadii madasha waxaa soo afmeeray Cabdinaasir Caydiid, wasiir xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland.
Waagi hore waxaynu naqaanay dhibaatooyinka iyo aafooyinku inay ka dhacaan meelaha miyiga iyo abaaro way ka dhacaan. Iminka laakiin waxay ku soo urureen ma intooda u badani miyiga ka dhacda abaartu, laakiin mid aan abaar ahayn oo kaloo masiibooyin kale ah ayaa jirta magaalooyin gudahoodii oo maalin kasta dhacaysa, ama guri gubanaya ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama ha noqdo roob daa. Waa aragtay magaalooyinka waaweyn dhibaatooyinka haysta markuu xilligu roobku doo iyo maxaa yeelay waxaa ka dhasha. Markaa waxaynu u baahannahay, maadaama maanta shirka la isugu yimi, in wax waara laga soo saaro, maayaradu ay ka soo saaraan, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ku tala galaan abaaraha soo noqnoqonaya sidii waxaynu ugu qaban lahayn. Waxaana soo jeedin lahaa weliba maayarada iminka halkan waxaa jooga malaa lixdii gobole waaweynaa, toddobadii gobol ee degmooyinku waaweynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ku darsadaan sidaa uu guddoomiyuba sheegayey, miisaaniyadoodana ku daraan abaaraha ugu tala galaan. Sanadkana hadda waa la bilaabay ururintii dhaqaalihii abaaraha ka jira gobollada bariga, oo imika afar gobol baa ugu daran oo biyodhaankii bilaabmay. Marka dowladda dhexe waa wadaa waxeedii, madaxweynaha guddi buu u saaray, dowladaha hoose inay ku xisaabtamaan. Oo iminka dowladda dhexe waxaa haysaa gaadiid ay leeyihiin guddida abaaruhu oo ilaa sagaal booydooda, idinkuna inay kusoo dartaan booydo kale, maayiradiina halkan fadhiya oo nin kastaaba booydo kusoo dari karo ay guddida abaaraha kusoo xoojiyo, kusoo daro dhaqaalo wuxuu diyaarinaya wuu diyaariyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Nagiib Kayse, MMTV.